Anugu anoo inta ka yar ayaa layga qabsaday gaari, walaalkeena la dilay. Inta waa ka yaraa, 30 baan markaa jira, waan ka yaraa.
Dadka Xigaalow lababa waa bahwadaag. Annagu gaadiidley baanu nahay oo bahwadaag baanu dadka waa iska xignaa. Habeenku markuu laba u kala go'o baanu bahwadaagna oo taayirka kala qaadanaa. Kii jidmarintu ka godo ka kale u diraa. Waxaanu nahay bahwadaag.
Awowgay bahwadaag baan nahay. Maalint kasta waa isku baahanahay, habeen iyo maalin. Waxaan u qaban anigu ma jiraanin. Hawshuna saas ku dhammaatay.
Waxaan rabnaa markii haddaba wixii waagi dhow dhacay waa dhammaatay. Dadkan waa walaalo, maanta gacmaha lees haystaa. Nabad iyo isku duubni iyo isku xiraan iyo dad wada midaysan baa inoo ballana.
Inaan aada ugu mahad celiyo beesha Maxamed Ugaadh oo aan ogahay gaarigaas keenistiisa tacabkay ka mareen iyo dhibka iyo insha Allahu tacaalana Allah subxaana waxaan ka baryayaa in wax damboo la dhacay kaas inoogu dambeeyo.
Oo Ilahay uu Qur-aanka ku leeyahay: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxyaabaha lagu shiro, laysugu yimaado, lagu faqaba, khayrba ma laha ilaa saddex arrimood ba Allah ka soo reebay subxaanahu wa tacaala. Saddexda arrimoodna waxaa ugu muhiimsan islaax bayna annaas, dadka oo maxaan ku yidhahdaa la dhexdhexaadiyo.
Halkan midigteeda waxaa taagan Maxamed Cabdullaahi oo saaxiibkaya. Hadalkan ku hadlayana aniga Maxamed Cabdullaahi waanu wada qabnaa, laakiin anaa odhanaya dadka Xigaalow lababa waa bahwadaag. Annagu gaadiidley baanu nahay oo bahwadaag baanu dadka waa iska xignaa. Habeenku markuu laba u kala go'o baanu bahwadaagna oo taayirka kala qaadanaa. Kii jidmarintu ka godo ka kale u diraa. Waxaanu nahay bahwadaag. Golayaasha hadalka ka dhacayna, golahan hadalka ka dhacayna waan maqlaynay. Kollay anugu ku noqon maayo. Aad iyo aad baan u mahadinayaa golahan. Ilaahay baa mahadle.
Awowgay bahwadaag baan nahay. Maalint kasta waa isku baahanahay, habeen iyo maalin. Waxaan u qaban anigu ma jiraanin. Hawshuna saas ku dhammaatay, shirkuna saas ku xiran yahay. Cafiya masaax baan leeyahay.
Wixii idin gaari xala dhalay, waxaan idinkula talinaynaa dhallinyaraa tihiine, dhallinyaradu ha dul qaateen. Wax waa dhacayaanin, laakiin dul qaata. Anugu anoo inta ka yar ayaa layga qabsaday gaari, walaalkeena la dilay. Inta waa ka yaraa, 30 baan markaa jira, waan ka yaraa. Kiiska walaalkay dhimashadiisa weli waa maqan tahay. Baabuurkayga wixii gaaray weli waa maqan yihin. Khasaarihii weli waa maqan yahay. Rarkii saaraa weli waa maqan yahay. Ilaa hadda shan waxay ahayd 95-tii bishii sideedaad shanteedii bay ahayd. Walaalkay weli waa maqan yahay, wixii saaraa gaarigayga waa maqan yahay, wixii weli waa maqan yihiin. Nabad baan ku beddeshay, kuma khasaarin lacag. Maxaa la yidhaahdaaye, inaan ku faa'iido naf iyo maal maahee, wallahi waxba iga dhinmin. Waxaana ku bixiyey gudahaygii inaan wax ku xalliyo. Waxaan rabnaa markii haddaba wixii waagi dhow dhacay waa dhammaatay. Dadkan waa walaalo, maanta gacmaha lees haystaa. Nabad iyo isku duubni iyo isku xiraan iyo dad wada midaysan baa inoo ballana, iyo dowladnimadeenna aynu haysano inaan difaacano oo nabad ku soconno baa inoo ballana.
Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay oo ay ugu horeeyeen guddiga isxilqaan, guddoomiyaha gobolka, wasiirka iyo Jaamac Dhega Dheere waan qaybta ka ahayn. Si gaara ugu mahad celinaya.
Maanta laga bilaabo ciddii dambe oo jidkaa gasha ama baabuur qabsata waa qaadicudareeg. Ciidamada ammaankuna tallaabo adag bay ka qaadayaan. Shareecada islaamkuna waxay ka qabta waynu wada ognahay, sababtoo qof masaafura oo waddo maraya oo aan cid wax u dhimin in maalin walba isbaaro loo dhigto waxay noqotay wax aad u ayaan daran oo dadku qaarkood caadaysteen moogta. Shirkadda Kamil waa u mahad celiyeyna sabarkoodii. Baabuur badan baa laga qabsaday. Haddii waxa wax biinayeyna dad waxay ahayn wax meegaana, iyagana baabuurtoodii markii horena mar baa laga qabsaday, mar dhex waa laga qabsaday, markaana waa laga qabsaday. Iyagana shirkaddaasi waa kambani cid kastaa ku jidhah. Waxaan uga digaynaa in la ammaan geliyo baabuurtooda haddii
Allah subxana wa tacaala aan ku xamdiyeynaa ee maanta inoo dhammaystiray hawshii aada muddada ku jirteen oo ay baabuurtii halkaa taagan tahay. Sideedabana intii la jiray iyo inta la jiri doono dhib waa jiraya, laakiin waxaa muhiima mar walba dadka aslaaxa iyo tolimada iyo wanaagga iyo ummadda jiritaankeeda lahajaalada badan ka qabaa inay arrintaas loona qumo, shaqo badanna laga qabto. Marka hore waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo beesha Maxamed Ugaadh oo aan ogahay gaarigaas keenistiisa tacabkay ka mareen iyo dhibka iyo Insha Allahu tacaalana Allah subxaana waxaan ka baryayaa in wax dambe oo la dhacay kaasi inoogu dambeeyo Ilaahay idankii. Haddana Ilaahay waxba waxba ku daahiriyaayo, waxyaabo kaloo culus baaba yimi oo ayba khasab tahay aan waxyaabihii taagnaay ay ku daahirsameen. Insha Allahu tacaalana gaarigaas Maxamed Jaamac waxaa ka maqan lagu xisaabtami maayo. Annagaa mas-uuliyad ahaan la noqonay, aniga Axmed baan la noqonay. Hadday tahay lacagta ka maqan baabuur ahaan, alaabta saaran iyo waxyaabaha yaryar oo hadda sheegtay intaba,